Kulan fayla fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka su'aalo dadweynaha toddobaad walba isin ku fiirsaasan TV-ga waliba raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka yanin bilowda doona qaar ku mid ah shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo su'aal weydiin doona, haddii oo markaasay ku jawaabaan way basii doonaan abaalmarin ka talagalay wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hakadhaw TV Koonfur Galbeed, adoo magacaaga saddexaad ninka bilaawas.
Eedeedan ka dhow maay may balare Mukhtaar Maxamed Cali.
Waayahay Mukhtaar, su'aalaha ku weydiiya dada ku jawaabtana abaalmarin galata.
Eedeed iska day su'aalaha tan kaso.
Waayahay, lambar 1 ilaa iyo lambar 10 lambar gobsay.
Lambar 10 ya gobsaday.
Waayahay, lambar 10 way banin saaran sheekh qofkin ku horeeyay ee isgudi.
Su'aalaas jawaabteedan iska day mayb waa Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Waayahay, si sax een ku jawaabti, abaalmarin oo TV Koonfur Galbeed kinka tirageli yeelataa.
Eedeedan ka mahadsantiin.
Hakadhaw TV Koonfur Galbeed, adoo magaaga saddexaad ninka bilaawas.
Magaciisa may baleere Mustafa Xuseen Maxamed, TV Koonfur Galbeedna ku dhow, si wanaagsan aan la socdo.
Waayahay, su'aalaha ku weydiiyo baad ku jawaabtana abaalmarin galata.
Insha Allah iska dayo bana kasow.
Waayahay, lambar qabsay, lambar 1 ilaa iyo lambar 10.
Lambar 1 ilaa lambar 1.
Lambar 1 nasiibkaa baroobayaan. Wayba sheegase sheeg geedkiin ku horeeyay ee dhulka laga beera.
Su'aala soon iska day tatingu.
Tatinga?
Haa.
Hadhaw ay timarkalka naqsay.
Oo iska day maybo geedkan ku horeeya dhulka laka beeri geed timireed amay.
Haa, sax. TV Koonfur Galbeed abaalmarin iyo kinka tiragalay.
Insha Allah ku dhow TV Koonfur Galbeed kamaasano, inkastoo aan sheegay su'aalo jawaabtiye ka faraxsana taasna.
Waayahay, $2 iyo ku guulaystay oo su'aalo saarnayti.
Maasha Allah, TV Koonfur Galbeed inta ku salaame, inkastoo aan su'aalo ku guulaysadeen, su'aalo ihaan ka badanaysan ku guulaysata fadiyaa ka dadaale ku dhowaan.
Waayahay, fiirsadayaal, arga tan way bay looga qofka fadaha iyo qofkii goor iyo fadaha in barnaamijka ku qayb qaadada. Hadhawow, adoo magaca sidaad ka bilaawas.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga ileeray Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan Cabdinaasir Badgasal yare.
Waay Cabdinaasir, barnaamijka oo kale madan ku qayb qaadatay?
Maasha Allah, in badan.
Waayahay, lambar 1 ilaa iyo lambar 10 lambar gobsadaas. Hal na bahi, 10 na bahi, lambaro kale ya binaaw.
7.
Lambar 7 waa rajaynaa inaad ku jawaab doonto, maadaama aad kumida dadka barnaamijyaalka barnaamijka inta badan kiirnaada jareen. Wayba sheegase inta jeer quraanka laga sheegi kalimatu shams.
Inta jeer?
Quraanka laga sheegi kalimatu shams, ashams.
Iriide. Haba kiin sheega tiradii kiin sheegay haddana ama la isiiba warsan.
Maya, maya, tirada la in sheegas, tirada la ifada, tirada baa sax ku weela adina abaalmarintaa gaada sabab tirada saa way tan.
7.
Maya, markalan iska day, lama fursad haysataa toos ku beer daray tabado bas yakin dhama.
3 jeer.
Maya, maya, iska day wayti way kin kubahan ana qaab quruxda badan oo barnaamijkan ku qayb qaadatay.
Dhimale ha ku fikire insha Allah.
Waayahay, hakadhaw TV Koonfur Galbeed, adoo magaca saddexaadna ninka bilaabas.
Eedeedan ka dhawo, magacay mabaleereeb Sama Cabdullaahi Aadan.
Waay habtadalan su'aalo la ku weydiiyay ku jawaabtona abaalmarin oo wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed kinka targal yeelata.
Insha Allah.
Waayahay, lambar 1 bahi, lambar 10 bahi, intaasaytii wala dhexe ay lambarkaasaytii gobsadaas.
Lambar 8.
Lambar 8 warajaana niyada ay ku jawaabi doonta. Sheekh qofkii ku horeeyay ee carabi fasiix ee ka hadal.
Qofkii ku horeeyay carabi fasiix ka hadal iyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maya, jawaabta saxda ee
Maya.
Waayahay, Nakdhaw TV Koonfur Galbeed oo magaca sidaad ninka bilaawas.
Eedeedan ka dhawo.
Magaaga?
Said Cabdullaahi Yasin.
Lambar 1, lambar 10 lambar gobsan.
Lambar 9.
Lambar 9. Waa rajaynaa ku jawaabi doonta. Sheekh qofkii ku horeeyay ee qora magaca Ilaahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Nabi Ibrahim.
Nabi Maya.
Ibrahim. Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman.
Waaya, hal meel ka adkaysaa.
Nabi Sulaiman.
Waaya, haysisaa ayaan jawaabtay, laakiin warkii oodsa ka qaladi.
Marka qof bini aadam leeyahay ogdaa madona saame madona qalbi ma qor.
Waaya, eedeeda maasanta, abaalmarin wasaaradda warfaafinta markaasay kinka targal iyo ku guuleysay.
Ya.
Abaalmarin wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa markaasay bulshada jawaabta ee su'aal iyo luweyti ku jawaabaan ayaan ka targal iyo ku guuleysay.
Aad iyo aad mahadsantahay, eedeedan mahadsantahay.
Waayahay, hadhawo hakadhawo TV Koonfur Galbeed oo magaca saddex nin sheegas.
Eedeedan ka dhow, magacay way Fataa Maxamed Cali.
Waayahay, lambar 1 ilaa lambar 10 lambar qabsay.
Lambar 4.
Waayahay, warajaynaya inay si sax ah ka jawaabi doonta. Inta jeer quraanka laga sheegay kalimatu samaa?
Hal meel ka adkaysay.
120.
Waayahay, si sax aan ku jawaabtay een wadan ku guuleysatay abaalmarinkin ee markaas kinka targalay wasaaradda warfaafinta.
Eedeeda mahadsantaan bal.
Haka dhawo TV Koonfur Galbeed oo mahadsantahay.
Eedeed walaa ku dhowey walaal, mahadsanta kolbaan su'aalina hay jawaabtiya siisaan.
Waayahay, lambar 1 ilaa iyo lambar oo 10 lambar qabsay.
Lambar 9.
Lambar 9. Waayahay, sheeg markii ku horeysay ee taangalan isticmaalo dagaal.
1917.
Waayahay, si sax aan ku jawaabtay wayna ku guuleysatay abaalmarin wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed kinka targalay.
Eedeeda mahadsanta walaal, baliyo.
Waayahay, TV Koonfur Galbeed oo mahadsantahay ninka bilaab.
Bismillah, noo magacay dheero Ibrahim Abdullahi Rono, ku dhow TV Koonfur Galbeed.
Waayahay, su'aalaha ku weydiiya dad ku jawaabtaan abaalmarin oo wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed kinka targaliya gaadaasa lambar 1 ilaa iyo lambar 10 lambar gobsay lambar 1 iyo lambar 10 ku reeb waan yani hore ku jawaabay. Waayahay, intaad ku jawaabto rajeeyanayaa su'aalasay. Sheeg markiin ku horeeyay ee taangalan isticmaalo dagaal, sanadkaasay tala koofaday.
Markin ku horeeyay?
Sanadkiin ku horeeyay oo taanga ma kasaaso kan dagaalka laga isticmaalo dagaal in la dagaalamo la isticmaalay.
Wallaahi su'aalas maxay jawaabtay?
Waxayna ka dhaw TV Koonfur Galbeed oo ma sidaad ninka bilaaway.
Maay sidaad bilaabo meel leeyahay Abdullaahi Maxamed Xasan.
Waayahay Cabdulaahi, su'aalaha ku weydiiya dad ku jawaabtona abaalmarin wasaaradda warfaafinta kinka targaliya gaadaas.
Kama xasanta aad isku.
Waayahay, lambar 1 ilaa iyo lambar 10 lambar qabsay.
Lambar 2.
Lambar 2. Waayahay, way rajeynaa inaad ku jawaabto doonta. Sheekh dhakhtarkiinka horeeyay ee fuliye qaliinka wadan oo wadna beerow, dhakhtarkiinka horeeyay ee fuliye la koofaday.
Haddii aan isku day may banagaas Daktar Barmaad. Daktar Barmaad.
Waayahay, si sax ayaan ku jawaabto wayna ku guuleystay abaalmarinkiinka targale wasaaradda warfaafinta.
Eedeedan ka mahadsantahay sida su'aal jawaabtaan say ka qanacsan.
Waayahay, iyada ma naqdhaw TV Koonfur Galbeed oo maa sidaad ninka bilaawas.
Ciidanka Dhaw TV Koonfur Galbeed iyo daadiyaasha barnaamijka, magaceena maylaray Aweys Xaaji Armiya.
Waayahay, iyadan mahadsanta. Su'aalaha ku weydiiya dad ku jawaabtana abaalmarin wasaaradda warfaafinta kinga tirka leegaadaas lambar 1 ilaa iyo lambar 10 lambar qabsay.
Lambar 5.
Waayahay, weli koofaday qofkiin ku horeeyay oo dhisay isbitaalka oo dadka waalwaalan laga daaweeyo.
Caalamka oo idil miya ama Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Ma adduunka dhan qofkiin ku horeeyay ha bilaab.
Eedan mahadsanta, waa su'aal oo eedan fayla muhiim ah. Haddaan iska day waana fikirkay ku dhiibay su'aalaas mayba Waliid ibn Cabdimalik.
Waayahay, si saa ayaan ku jawaabtay wasaaradda warfaafinta waa bakinka tirgalay $2 beesee ku guuleysatay.
Eedan mahadsantiin wasaaradda warfaafinta, bahda TV Koonfur Galbeed ku socota, daadiyaasha barnaamijka iyo dhammaantiin intii qaban qaabada barnaamijka, eedan ka mahadsantiin mar kale iyo mar kale.
Waayahay, iyadan mahadsanta.